Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fakerayo xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho kadib dacwad culus ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warqadda xilka qaadista duqa Muqdisho oo miiska saaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo seeftiisa gasha kala baxay. Wararka kalean uu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey xubno Shabaab ah oo qaraxyo waday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo raggan oo maleegaya dhagar culus oo ka dhanaa dadka shacabka ah. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xubnahan oo iyaga oo ximbaarsan miidhooyin lagu qabtay magaalada Muqdisho, magacyada shakhsiyaadkan ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee ES iyo sida ay sirdoonka Soomaaliya ay ku qabteen ayaanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Si lamida waxyaabaan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga uu wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay mas-uuliyiintan maqaamkoodu sareeyo ee uu Turkigu soo diray Soomaaliya xilli uu Turkigu ka shaqeynayo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya? Warar iyo macluumaad culus ayaanu idinkaga henaa waanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey kulanka golaha wasiirada ee caawa ee ka soconaya Villa Soomaaliya oo ay xogo cusub ay kasoo kordhayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu wararkeena caawa kusoo qaadi doonaa. Hase yeeshee marka hore dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana la wadaagayo saaxiibadiina kale idinkugu jira baraha bulshada. Haddii aad tahay saxiib nagu cusubna, waxaanu kaa dalbanaynaa daawaday inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka oo aad rukumato wararkeena iyo dhacdooyinka aanu goor walba halkan kusoo baahino. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo wararkeena caawa. Siday ku waramayaan wararka caawa naga soo gaarayo Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fikiraya xilka qaadista duqa caasimadda kadib dalab culus ay usoo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa dacwad culus ku gudbiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ku dacweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu horaan uu gafay xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray qaaqlayaal. Arrintaas uu ka cadhiisay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo keentay inay guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanku ay qoraan warqad xilka qaadis ah oo la hordhigay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warqadan oo hadda hortaalo madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa looga dalbanayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka qaado guddoomiye Madaale oo u gafay maqaamka iyo sidoo kale maamuuska xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, oo isagoo difaacayo Villa Soomaaliya xildhibaanadaasi sharafkooda iyo cirdigooda u gafay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si ugu dhimo cadaadiska baarlamaanka waxaa la warinayaa inay suuragal ay tahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu xilka uu ka qaado duqa caasimadda Muqdisho, sidoo kaleetana ka mid a kooxdiisa siyaasadeed ee iskuraranka iyo Damuljadiid. Haddaba arrintan ayaa ah guuxa ugu weyn ee filada yaallo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana la hadalhayaa xilka qaadista guddoomiyaha gobolka. Warqadan dacwadda ay xildhibaanada ay gudbiyeen waxaa ku qoran dhowr qodob oo ay ku caddeynayaan dacwadooda karana guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayna ku eedeynayaan in uu markaasi gabay mas-uuliyaddii loo saaray ee gobolka Banaadir, dayacaad baahsanna ay ka jirto gobolka dhanka muuqaalka guud ee gobolka, amniga iyo dhan walba oo ka mid ah caasimadda. Waxaana ay sheegeen in ninkan uusan mudneen inuu sii hogaamiyo gobol ku yaalo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayaad u aragtaa xilka qaadista ay dalbadeen xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka aynuu gudbiyeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha oo ka fekerayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka oo lagu tiriyo inuu yahay gacantiisa midig? Dhinaca kaleetana afar nin oo qaraxyo waday ayaa lasoo warinayaa in lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeri ah ayaa kasoo baxayo howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranku ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabtay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka NISA ayaa soo bandhigay ilaa iyo afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee ES, islamarkaasina ay wadeen qaraxyo xilliga gacanta lagu soo dhigayey. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale faahfaahin looga bixiyey howlgalkan, waxaana lagu sheegay in raggan lasoo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA loo soo gaabiyo ayaa howlgalay magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ku qabteen afar dagaalqabo oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee AS, kuwaasi oo waday miinooyin ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in ragga la horgeed doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, islamarkaasina ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa haatan kordhiyey howlgallada amni xaqiijinta ah oo ay ka wadaan gudaha caasimadda si looga hortago cabsi laga qabo weeraro mar kale kooxda Shabaab ay ka fuliso magaalada caasimadda, kuwaasi oo ah weerarada hadiyo gooraale kooxda si naflacaarinimo ah ay ugu bartilmaamaysato dadka shacabka ee maatida aanan waxba ka galabsan. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa kooxda argagixisada ee AS waxay weerar ku bilowday qarxiyii ka fulisay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, halkaasi oo ay ku baabi'isay dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Waxaana haatan soo baxayo digniino kale oo ku aadan weerar kale oo dhici kara gudaha caasimadana ka dhici kara. Sirdoonka Soomaaliya ayaana ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan raggaasi ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee AS. Warbixinta kalena haddii aan noo soo qabto, Turkiga waxa uu mas-uul sare usoo diray magaalada Muqdisho xilli uu Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu joogo magaalada Addis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Akadeemiyadda Diblomaasiyadda ee Turkiga ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Fiqi iyo Brofesor Mustafa Ozena ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarada taageerida ee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka helaan Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerida ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo xusay sidii 15kii sane ugu dambeeyey Turkigu uu tababarayay ilaa iyo 80 diblomaasi oo Soomaali ah, kuwaasi oo haatan rajeynayo in lasii horumariyo iskaashiga khibradda wadaagga ay labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa gobjoog ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli beri uu furmayo tababar la siinayo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo xirfad markaasi cusub baranayo. Socdaalkan mas-uuliyiinta sare ee Turkiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ka socda ayaa imaanayo xilli wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu ku sugan yahay Geeska Afrika, gaar ahaan Addis Ababa oo ah caasimadda Etoobiya. Halkan ayaana waxaa wararka la helayo ay sheegayaan, ama Hakan Fidan ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan inuu kulamo lagu gogol xaarayo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya in uu ka wado magaalada Addis, halkaasi uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale wasiir Fidan ayaa la kulmay dhigiisa Etoobiya, iyada oo sidoo kale uu kulan uu la qaatay safiirada ee diblomaasiyiinta ee jooga Addis Ababa. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu dhowr maalmeed uu halkaasi uu sii joogi doono, waxaana door weyn uu ka qaadan doonaa xalwelista xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku hayso heshiiska dhinaca badda ee Etoobiya ee damacsa badda Soomaaliya. Hakan Fidan ayaa inta uu joogay Etoobiya waxuu ka shaqeyn doonaa sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dal ee Turkiga saaxiibada la ah, maadaama Turkigu uu aada u daneynayo gobolka Geeska Afrika oo xasiloon, islamarkaasina deyntiisu uu ka dhex arko Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiisa labaduba. Isku soo wada dube, guur xoogan ayaa ka taagan marka la eego imaanshaha wafdigan sare ee diblomaasiyiinta ah ee ay imaadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kaleeto ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay hordhac ugu noqon lahaayeen wafdiga ee dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ugu horeeyay ee soo gaari doono magaalada Muqdisho horaanta toddobaadka soo aadan, halkaasoo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, ayna kala sheekeysan doonaan arrimo muhiim ah oo ka mid ah xaaladaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa Addis Ababa ama gobolka Geeska Afrika gebi ahaanba u yimaaday si uu door muuqato oo la taaban karo uu kaga qaato dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana Turkigu mar walba uu yahay dowlad si weyn ee Soomaaliya iyo Turkiga xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Sidoo kaleetana Addis ayuu xiriir uu kala dhexeeyaa, waxaana hadda la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu oo Muqdisho yimaado. Waxaana imaanshaha wafdigan hordhac u ah dadku ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen, iyadoo dadku qaar ay ku sheegayeen inuu yahay wafdi horudhac u ah imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu xigi karo madaxweynaha dalka Turkiga oo Muqdisho soo gaaro.